Bismi illaahi araxmaan araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid a: maxay tahay sirta ku duugan aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland? Arrintan waxay noqotay wararka ugu weyn ee caalamka, ha noqoto telefishinada, wakaaladaha wararka, jaraa'idka iyo weliba raadiyaasha. Baraha bulshada ayaa sidoo kale si weyn loogu lafagurayaa. Masraxyada diblomaasiyadda iyo siyaasaddana waxay ka noqotay wararkii ugu hadalhaynta badnaa 24kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba waxaan idin soo gudbinaynaa mid ka mid ah warbaahinta Carabta oo qortay ama baahisay warbixinno la xiriira macluumaad sira oo arrimahani ku aadan. Haddaba ma dhaba in arrintan salka ay ku hayso marinka lagu magacaabo Baabalmandab ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed isku xira? Maxaa ka jira qorshahan inay qayb ka tahay howlaha barakacinta Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay damacsan tahay? Macluumaad amuurahaasi la xiriira ayaan barnaamijka qaybta dambe ee falaqaynta ku faahfaahin doonaa. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Xamaas oo war ka soo saartay arrintan, Nigeria oo markii ugu horreysay si buuxda uga hadashay weerarkii Maraykanku uu ku qaaday kooxaha lagu magacaabo ISIS ee ka dagaalamaya gobolkaasi. Weerar ka dhacay Xalab ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay ciidamo ka tirsan waddankaasi Syria. Dhammaan arrimahan iyo weliba wixii waraha ee soo korna intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa warbixintan iyo falaqaynta arrimaha la xiriira aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo waxa warbaahintu ay ka qortay ama ay ka baahisay, laakiin bal wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon inoo guud mar.
Xamaas ayaa cambaaraysay Israa'iil inay aqoonsato Somaliland, waxayna tillaabadaasi ku sheegtay inay tahay khatar aan hore loo arag iyo iskuday la rabo in ay lagu siiyo Somaliland aqoonsi been abuur ah. Waxayna digniin ka bixinaysaa ururka Xamaas in dhul Soomaaliyeed loo isticmaalo in si xooga loogu barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale bayaankiisa ku sheegay in Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa ay isku dayeyso aqoonsigan inuu u taagan yahay qotada qalalaasaha iyo go'doominta haysata Sahyuuniyadda oo ay soo wajahayso natiijo ah in xasuuqa ay ka geysatay marinka Gaza iyo dembiyada ay gashay ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta culayska uu leeyahay. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ururka Xamaas uu digniin ka dhan ah qorshaha Israa'iil uu jeedinayo oo laga gol leeyahay in dadka Falastiiniyiinta si xooga dhulkooda looga barakiciyo. Wuxuuna ururka Xamaas ku nuuxnuuxsaday inay arrinta ku gacan seerayaan in Somaliland loo isticmaalo gobol loo qaado dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza laga barakiciyo, taasoo isi soo taraysa warbixinadeeda ay ku dadaalayaan Israa'iil inay u helaan deegaano ay u barakiciyaan dadka Falastiiniyiinta oo ay dejiyaan kuwa ay ka qaadaan marinka Gaza, sida hadalka loo dhigay. Xubin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Suuriya ayaa la dilay kadib markii xabado ay fureen rag aanan heybtooda la aqoonin isagoo ku sugan Sayf Aldalwa, xaafadda la yidhaahdo ee waqooyiga Xalab, iyadoo qas uu ka jiray magaalada kadib markii xabada ay isweydaarsadeen ururka lagu magacaabo SDF oo ah xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya oo la dagaalamaya xukuumadda Suuriya. Halkaana waxaa ku dhintay Isniintii lasoo dhaafay dad. Sarkaal ka tirsan Suuriya ayaa telefishinka la yidhaahdo Al Ikhbaariya ay ka soo xigatay dad markhaatiyaala oo sheegaya in laba qof oo wejiga soo qarsaday oo mooto saarnaa in ay sarkaalka ka tirsan wasaaradda arrimaha difaaca ay ku dileen Sayf Aldalwa, xaafadda la yidhaahdo. Isla markiiba dhaawacyadii ayuu u geeriyooday. Madaxtooyada Nigeria ayaa sheegtay in dowladda Maraykanka ay duqaysay bartilmaameedyo ka dhana ururka Daacish oo soo galay waddanka Nigeria, gobolkii kana soo galay gobolka Saaxil, ayagoo taageeraya kooxaha mucaarada oo hubaysan. Afhayeenka u hadlay madaxtooyada Daniel Bwala ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalyahanada Daacish ay mar horeba taageerayeen koox la yidhaahdo Lakurawa iyo burcad kale oo la siinayay tababaro iyo.
agab. Ururka Daacish iyo Lakuwara iyo kooxo kale oo burcada ayaa diyaaradaha Maraykanka lagu bartilmaameysaday, sida uu sheegay afhayeenka, wuxuuna hoosta ka xariiqay iskaashiga xoogagaasi xagjirka ah iyo dagaalyahanada maxalliga ah ayaa in dhoweydba socday. Faahfaahinta la xiriirta duqeyntana wax warar oo dheeraada lagama soo saarin.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka oo aan idinkuba hayno maxay tahay sirta ku duugan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Waxaynu soo xiganaynaa laba warbaahin oo ka mid ah warbaahinada ugu afka dheer ee arrimahani muddooyinkii ugu dambeeyey ka hadlayey. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waayahay Maxamed, aynu eegno warbixinadan ay baahiyeen telefishinada Alcarabiya iyo Alxadaath ee laga leeyahay waddankaasi Sacuudiga iyo khubarada arrimahani ka hadashay, macluumaadka ay soo bandhigeen. Maxaa lagu bilaabayaa warbixinadan?
Kadib markii Israa'iil ay si rasmiya u aqoonsatay Somaliland oo ah, sida hadalka loo dhigay, dal madax bannaan oo Soomaaliya xor ka ah, ayaa wadamo ka jira gobolka oo ay horseed ka tahay Sacuudi Arabia, Masar ay ku jirta iyo Turkiga ayaa si dhaqsaa u sheegay in faragelinta Soomaaliya lagu sameynayo ay ku gacanseerayaan, diideenna in la aqoonsado, aqoonsi kastana uu keenayo khatar ka dhan ah midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxaa bayaan ereyo culus lagu qoray lagu sheegay Soomaaliya waxa ay si xoog leh ugu gacan seeraysaa qaraar khatar gelinaya madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana lagu baaqay in dhammaan dowladaha iyo saaxiibada caalamigaa ay xushmeeyaan qawaaniinta caalamiga ah una hoggaansamaan mabaadi'da aanan la faragelin waddan madax bannaan iyo xorriyaddiisa dhuleed. Tillaabada mas-uuliyaddeeda haddii wax loo dhimo waxa ay khatar gelinaysaa danaha nabadda, xasiloonida iyo amniga Geeska Afrika.
Waa gartay, waa yahay. Maxaa haddaynu kusii soconno marka Soomaaliya, marka fariimaha ka imaanaya maxaa ugu dambeeyey arrintan la xiriira iyo jawaabaha ka imaanaya iyo falcelinta?
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya bayaan ka soo baxay ayaa lagu tilmaamay in arrimaha qarsoon ee ka dambeysa go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland in iyadoo xaqiijinayso dowladda Soomaaliya mabda ahaan in aan marnaba la taageeri karin, in marnaba aynan dowladda Soomaaliya ka noqonaynin taageerada Cadaaladda ah iyo xaqa ah ay ku taageerayso qadiyadda Falastiiniyiinta, oo ay ku jirto in Falastiiniyiintu xaq u leeyihiin madax banaanidooda iyo in ay ku gacan seerayaan Israa'iil wax allaale iyo waxa ay wado, oo ay ka mid tahay in ay rabto inay xoog ku barakiciso dadka Falastiiniyiinta ah iyo naqshadaynta iyo handasaynta ay ku wado shacabka Falastiin inay dhulkooda ka erido iyo inay deegaano u samayso Israa'iiliyiinta. Waxaasoo dhan xukuumadda Soomaaliya baa kasoo horjeedaa. Marka la fiiriyo Soomaaliya bayaankeeda, marnaba ma aqbali doonto in shacabka Falastiiniyiinta laga dhigo dad aan dowlad lahayn. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya bayaankeeda ayaa waxa uu ahaa go'aan aad u culus. Go'aanka Israa'iil la xiriira Soomaaliya iyo wadamada Carabta iyo Turkiga ayaa ku gacan seeray, waxaana arrintaasina xusuusanaysaa sida warbixinada warbaahinada lagu sheegaya bilo badan in Israa'iil xukuumaddeeda ay wada xaajood waddo ama ay qayb ka noqotay suuragalnimada ah in ay u soo wareejiso ama ay dejiso dad Falastiiniyiin oo marinka Gaza laga keenay deegaana ka mid ah Geeska Afrika, oo ay ka mid tahay Somaliland iyo Puntland. Sida lagu sheegayo warbixinada, waxaa la tilmaamayaa in Israa'iil laga yaabo in ay aqoonsi siisay islamarkaasna taageero dhaqaale siinayso Somaliland, taasoo lagu bedelanayo in tiro ka mida qaxootiga Falastiiniyiinta ama barakacayaasha Falastiiniyiinta in la geeyo Somaliland, sida warbixinta lagu xusay.
Waa gartay, waa yahay. Marka warbixinadan oo dabcan ay baahiyeen telefishinada Alcarabiya iyo Alxadaath, waxay la hadleen dad khubaraah. Maxay marka khubarada arrimahani ka tiri haddii aynu ka gudubno dhanka falcelinta?
Dadka la socda arrimaha caalamiga ah iyo siyaasad juqraafiyeedka ayaa xaqiijinaya in Israa'iil ay hadafyo badan ka leedahay aqoonsiga Somaliland marka laga gudbo galka la xiriira marinka Gaza iyo dadka laga barakicinayo iyo deegaameynta dadka Falastiiniyiinta looga sameynayo meelo kale. Waxaa dheer baa la yiri, intaas dheer in la rabo in Israa'iil ay ku yeelato meel ay cagaha dhigato badahan caalamiga ah oo ay ka mid tahay biyo mareenka Baabulmandib. Dr Nadia Helmi oo ah profesorad dhigta cilmiga siyaasadda kana tirsan jaamacadda Beni Suef ayaa sheegaysa in wadamada Carabta iyo wadamada gobolka ay ku gacan seerayaan go'aanka Israa'iil oo looga gol leeyahay ma aha oo keliya in lagu taageerayo Somaliland, in la taageerayo Somaliland, sidoo kale waxaa la rabaa in laga shaqeeyo istiraatiijiyad military iyo mid sireed oo qorshayaasheeda ay socdaan lagu raadinayo in lagu barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan marinka Gaza, loona barakiciyo Somaliland ama loo wareejiyo.